Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawada qiimaha badan, waa mar kale Cabdinaasir Technology. Walaalka cusub, subscribe saar, like, share, comment. Intaan mid fadhiya maanta waxaa sharxeynaa iPhone iyo Samsung qaybta update-ka ayaa kala sharxeynaa. Marka la rabo in wax la update gareeyo oo kulli expire kaa noqdeen aragtid inaad ogaatid, waxaa sameynaysaa oo keliya mid mid waa usoo degsan kartaa update-ka. Shaqsi ahaan iPhone-ka waa ku dhigi kartaa isagana. Kadib waxaa sameynaysaa qaybta koowaad, labaad, saddexaad, qayb saddexaad ayaa ku dhigaysaa. Waa kana dhammaantooda kulli update ayay u baahan yihiin. Marka dhammaantooda kuwana update u baahan yihiin. Kuwa update-ka ah ma kusoo qabanayo, kuwa update-ka ahayn ayuu kusoo qabanaa. Intaan waa kulli update ay u baahan yihiin, waa update garaynaysaa. Waa 44 xabo oo update u baahan. Qaybtaas kale oo qoran tahay Instagram ay qoran tahay, korkiisa waxaa saaran all update. Kaasa marka xasbinaysaa all update kaasaa kulli ku furaysaa, kiligaa siinaysaa. Markaa click siisid, waa kasa khadka kastoo culus ahaay. Waa kasta kulli hadda update ayay kulli qaateen, update ayaa ku socdo. Then dhexdaa ugu soo baxee. Waa haddaa rabtidna waa joojin kartaa, haddaa rabta meeshiisa ku soco karaa hadda, laakiin wuxuu ku jiraa update ku jiraa. Waa marka la joogo iPhone-ka, waxaa loo yaqaanaa App Store loo yaqaanaa. Haddana waa qaybtii Android-ka oo update-ka ah. Marka waxaad sameynaysaa, yacni haddaa rabto shakhsi shakhsi macnaha waa ku raadin kartaa oo update gareyn kartaa, laakiin muhiimadaha ka hadleyno oo dhanka Apple-ka kasoo hadalnay, yah, updatekiisa kasoo hadalnay, waxay ahayd kulli in la diro. Kanna waxaa soo gelaysaa Play Store soo gelaysaa. Hadda ka horna cashir waa ku bixiyey qaybtan sheego Samsung-ka ah, haddana waa ku celina maanta labada qaybood macnaa maanta sharxooyaa. Waxaad tegaysaa profile-kayga oo sawirka saaran, kabacdi then qayb saddexaad oo ku qoran tahay sheeg manager aa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato, qaybta labaad updates available meeshay qoran tahay, hadda wuxuu i taagan yahay saddexa i taagneed, hadda afar i noqday, afar xabo oo update iga rabaa. Meeshan isla meeshan aadoo joogtid all update waa dhigi kartaa, laakiin in aad furto oo furogtaa oo macnaa adiga ku yaqiinsano 40 xaba hadda update iga rabaan. Then asagana kor ayaa ku dhufanaysaa, update all aa leedahay. Update all markaa dhahayd, sidii macnaa u kala horeeyaan MB-yaasha ay u kala yaryihiin, ay u kala horumarayaan. Hadda footodaasaa kow ah, Instagram kusii xigo, Googlaha kusii xigo, Canvaha usii dambeeyo. Haddii lacala oo rabtid in uu sheego kaa dhameyhayo lacagta MB-ga uu kaa dhameynayo oo free ku ahayn, haddaa rabtid cancel waa dhigi kartaa. Cancel markaa dhahayd, kulli waa istaagayaan. Hadda kan yacni mistaagayo, jabo wuu dhamaado, macnaha waa update, macnaha jabo noqday. Laakiin hadduu dhex maraayo isaga naftigiisa ku istaagayo kamid yahay. Hadda update idheh. Waa inta oo keliya marka la joogo Samsung. Marka la joognay Apple-ka waa soo aragteen, waa App Store-ka ku dhegay, waa riixe, wuu kusoo baxaa. Update all aa ku dhufanay, dan kadibna all update aa ku dhufanay, kulliya macnaha waa shaqaysanayan. Laakiin hal mid.
Ayna ku fiican yihiin dhanka iPhone-ka. Samsungna hal mid uu ku fiican yahay. Samsung hadda kan hadda update intuu isii socdo waa si isticmaali karaa, waa si isticmaali karaa kaas, laakiin shashada banaanka ah shaygii inuu update ku socdo ujeedaa, shaygii maku shaqeynayo ila update uu ka baxo. Ku dheg ama garaac ama masaarta yeel, maku baxmaayo. Waa inta oo keliya marka.